Mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkan oo kale aad nooga barateen halkan idinka soo baahinay ee lagu magac darnay Maxaa Ka Runa. Waxaana habeenkan caawa marti noogu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo booqasho ku maraya maalmahan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, kadambow markii uu socdaal kusoo gaalabixiyey gobolka dalal fara badan oo ku yaala. Mudane madaxweyne, habeen wanaagsan. Waxaana aan, mudane madaxweyne, ku faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca soo saarayaasha barnaamijka aan jeclayn inaan kugu soo dhaweeya barnaamijkan cadadkiisa aad ka qayb qaadanayso maanta. Waxaana taariikh ahaan nolosha siyaasadda waxa uu soo galay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadku markuu ahaa 1954-kii, waxaana uu ka mid noqday hormuudadii markaasi ummadda Soomaaliyeed iskugu geeyay meel ee asaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana ay noqotay in uu ka qayb qaatay nolosha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarihii uu afgembiyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mudane madaxweyne, xeerka barnaamijkan waxa uu yahay saddex wariyayaala yaan ku wadnaa. Saddexdaa wariye waxa aan u yeedhi horta marka hore oo wax kaa weydiin doona nidaamka iyo nolosha bal maanta Somaliland, oo ah Cumar Axmed Cumar Kaaley. Waxa uu aniguna waxaan bal isku dayi doonaa aakhiritaanka bal wixii ay ka tagaan raggaa wariyayaashii inaan wax ka idhaa.
Mudane madaxweyne, marka hore salaan diiran. Marka xiga su-aashaydu waxay tahay, waxaa tahay rugcaddaa siyaasadda u soo bislaaday. Kolka inta aanan xaaladda Somaliland ay imika ku jirto aanan wax kaala soo qaadin, waxa aan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aasha ah, maadaama aad tahay nin goobjoog ka ahaa kolkii abuuritaanka Soomaalida weyn, aanad ahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey sida uu imika saaxiibkay soo sheegay, isku tagga labada isticmaar, Talyaaniga iyo Ingiriiska, ma waxaa asmaxay cadiifad ka dhalatay dadweynaha mise xusbiyadii siyaasadeed ee kolkaas ka jiray labada gobol oo go'aan ku gaadhay in ay labadii gobol ay isku geeyaan? Waxaan u jeedaa wax Union Act ama heshiis sharciyan oo kolkaa la isla gaadhay mayuu jiray?
Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay marka u horeysa inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaj Xasan Guuleed, oo meeshan igu soo dhaweeyey ina casumay dowladdiisa iyo shacbiga reer Jabuuti oo isaguna si fiican oo aanan saahilin oo xamaasad iyo walaalnimo iyo wanaagle ii soo dhaweeyey. Intaaba inaan hortu ka horeysiyo, aada iyo aad baa walaalayaal mudan tihiin, u mahadsan tihiin. Walaalnimadaa waxaa na tusteen iyo kalgacalka na tusteen, walaalnimadaa keentee waxaanu idinka mudanay ma aha. Ta kale, marka jawaabtaad su-aashaadii baan usoo noqonayaa. Waxay dhacay 60-kii, laba kelmadoodoo qura laguma soo koobi karo. Waxay u sababahaa nin Ingiriis ah oo maxay ahayd berigaa prime minister ahaa ayaa wuxuu yidhi, dabayl ayaa caalamka maraysa, wixii wal ee hore u jiri jirayba bedelaysa, wind of change ayaa dhacaysa. Marka 60-kii waxaa joogay dabayshaas ayaa waxa waday ra'yi baa laga hore usoo dhisnaan jiray walwaljiray shanta Soomaaliyeed ha la isu geeyey, oo ay ka timid shantaas Soomaaliyeed wakti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya. Jabuuti baa ka maqnay, inta kale hayay. Markaasaa afartii dal dowlad qura, cumlad iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay. Soomaalida Somaliland iyada inta wax haysataa berigaasay ayay gacan qabsatay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Fikradda la yidhaha Greater Somalia berigaa dagaalkii soconayay ayay dhalatay 60-kii. Haddaba berigaasaa horta oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayd kulligeed meel la isugu geeyo, berigaas ayay abuurantay.
Laakiin maca alasaf inta laga fadhiistay oo la yidhi sidee bay ku iman kartaa, waxay siyaasiya markii aad arrin siyaasiya markaad doonto inaad fuliso uun cadifadiyo sidaasaan doonayaa kuma fuli karo. Waa in loo dhigaa takhdiid, bilaan loo dhigaa, walaa sidee buu ku iman karaa. Ra'yigii annagu markaa 60kii iyadoo aan wax takhdiidaho badan oo la dhigay aanu jirin, dadkii aanu xaggaa ugu tagnayna kulligii aanu sidii annagu bilijmaac aanu isaga uga wada raalli ahayn israac ama ugu wada haraadanayn aan loogu wada haraadanayn ayaa la israacay. Bilowgii waa laaxin ka galay, bilowgii ayaa laaxin ka galay oo labadii actadii unionadii aanu anagu ka fulinay Hargeysa, Xamar lagama fulinay, mid gooniya ayaa laga fuliyey. Marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridically, yani sharciyan marka loo eego laba dalba ismay raacin, sharci israac sharcigihi ma dhicin, waayo waxay in wax la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidha in la baaskareeyo. Waa uun maxay taas hadal weeye. Iminka dalka waa israac 30 sano wada ayuu wada jiray oo waa israacay.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waxa kale oon ku weydiiyey, adigu laftigaagu goorma ayaad aad istidhi isku taggaasi khalad buu ahaa, amaba se waa aad ku dadaashay kolkaa wixii laga bilaabo inaad khaladkaa aad saxdid, haddii xitaa ay kula gaadhayso kala goyn?
Qaladka anagu markii hore ee aanu meesha raacnay laaxin baa galay, khalad muu ahayn, laaxin baa galay. Laaxinkii indhahaanu ka qarsanay. Waa jirtay mar aanu baarlamanka nidhi maxay ahayde xaggaa ka sheegna nidhi waar wixii laaxin baa jira laga saaro, laakiin oo muddo laysku hayay laysku hortaagnaa, laakiin waa layska liqay taas. Labadii dal inay israaceen baa loo ictiraafay labada geesoodba. 30 sano waa tii la wada jiray israacan. Markaa kala go-an iminka waxaa keenay laba hal. Waxaa dhacay ee maanta Soomaaliya aanay jirinba, dad un iscunaya mooyaane, Xamar maanta ay tahay meel laga guuray oo baaba'day, ghost town ay tahay, iyo wixii dhashay 30kii sano, khusuusan intii uu Afweyne dhulka ka madax ahaa, wixii dhashay operation ahaa waxaa jiray ka warrami maayo, waa laga wada warhayaa. Dalka Somaliland la yidhaaho 500,000 oo ka mid ahaa ayaa cararay oo markaa ardalxabash kaaman caydheed ku jira. Dad Ilaahay caydh ka dhigayna maahayna, waa dadkii Hargeysa dhisay, ee Burco dhisay, ee Ceergaabo dhisay, ee hodanka ahaa weeye, oo la eriyey oo naftooda la cararay weeye. Ilaa maxaa East Africa, Yurub, meel kastaba, North America oo dhan, meel walba dad caymada ayaa jooga oo waddankan ka cararay. Niman aan la yaabo oo maanta ka madaxa Muqdisho madax ka sheegta oo cid ka madaxda ma jirta madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca Soomaaliyeed muqadas wey. Kelmadda muqadaska ayna garanayaan u malayn maayo waxay tahay. Muqadas waxa weeye wax dhowran oo Ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey. Ninka muqadas ku sheegaya waxaa maanta Soomaali dhex maray, waxa kala kaxeeyey, waxa kala dilay, ninka muqadas ku sheegaya muqadas isaga aan garanayn wax laala waxay tahay. Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala go'o goosatay, waxaan goostay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo wixii dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan. In loo taliyo dalkii markaa maantaasaan goostay.
Mudane madaxweyne, u yeedh haddana Ismaaciil Abtidoon oo ka mid ah ragga iyagu wariyayaasha ee barnaamijkan ka qayb qaata, isaguna bal wax kaa weydiin doona waayaha Somaliland iyo wixii kale la halmaalay.
Mudane madaxweyne, habeen wanaagsan. Sanadku kolku waa 1967. Waa su-aasha u horeysa. Waqti ra-iisul wasaare aad ka ahayd dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyin baarlamana ay ka socdeen wadanka Soomaaliya, erey ama ahaan kelmad ayaa lagaa reebay: "Qaydhinku soorme bisayl iskuma cawriyo." Maxay ka dhignayd?
Qolaba say ugu dhawaaqdaaye. Maamada anigu soo ugu dhawaaqay waxay ahayd: labadii qeyni waxa ku qaybsataa biseelka iskuma cawrido. Waa isku midna, hadalku waa isku midkii. Waxay ahayd, maxay ahaydey, waxbaa dad baa wax qaybsaday, markaasaa haddana wixii la kala damaaciyey. Meesha Dhuusamareebna waa ka idhi ereyga, Ceelgaalna waan ka idhi. Wixii aynu bise ku qaybsanay ceedhinkii bisaylkii iyana ku kala damaacayn, saas ayaa arrinka looga jeeda.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya, mudane madaxweyne, waxa weeyaan maamulka Somaliland ee aada madaxa ka tahay sidee buu u dhisan yahay?
Wuxuu dhisan yahay si dimuqraadi ah oo adag oo wanaagsan, oo haddii uu noo fulo maanta, dee bilow baanu nahay, waxbaanu unkaynaaye, aanu filayno inuu, maxaa ahayde, dalkana wax taro, dadkana deeqo ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay baarlaman, saldadii ugu sarreysay ee wadanka ah oo laba aqala, majlisa shuyuukh iyo, maxaa ahayde, majlisa nuwaab. Waxaa ku xiga executivekii oo nin president loo doortay oo isaguna dowlad dhisay oo isaguna wixii, maxay ahayde, tanfiidiya wadaya. Waxaa ku xiga garsoorkii oo isaguna mustaqil ka ah cid walba, oo ay u madax yihiin nin chief justice ah oo ugu sarreeya iyo shan nin oo guddi la-ah. Saasaanu ku dhisnay, waana si dimuqraadi oo wanaagsan, sida Maraykanku ku dhow dhow yahay. Laakiin waa waxaanu filaynaa haddii uu noo fulo oo Ilaahay noo meel mariyo, Alla nala qabto, wax walba Ilaah baa ayaa, maxay ahayday, amarkeeda leh, nala qabto. Waxaanu filaynaa inuu markuu dego wax dalkana deeqa, dadkana deeqa, dalkana wax tara inuu noqdo.
Qoomiyado kala duwan ayaa ku nool Jamhuuriyadda ama Somaliland. Marka waxaa la yidhaahdaa hadday ku tahay xagga baarlamanka iyo hadday ku tahay xagga xukuumadda, reer ayaa sadbursimo qaatay. Marka taas oo ma dheelitirno maamulka halkaasi laga sameeyey, taasi may dhibaato u keenayn qoomiyadihii meesha ku wada noolaa?
Madaxba u keeni mayso, oo waa taa waa ka wada hadalnay. Dad xoogaa wax yar saluugay waa jiraan oo walaalahaya ah oo aanan ka maarmin, laakiin waa arrinkaas waxaanu filaynaa inaanu xal u helno. Sababta aan waxba loo yeelin waxa weeye, waxaan waxa weeye 2 sannadood oo ku meel gaadha ayaa lagu soconaya. Waxaan imka sidaa Boorame lagu qaybiyey, 2 sano oo ku meel gaadha baa lagu soconaya. Labadaas sano aakhirkeeda intikhaab caama baa dhacaya, one man one person one vote, qof walba vote buu leeyahay. Marka qabiil waa laga tegayaa, marka beel baa imika wax lagu qaybsaday, beeshii waa laga tegayaa. Marka dastuur cusub baanu dhigi ayaa la dejin doonaa, dabeetana intikhaabkaasaa dhici doona. Waxay la tahay markaa nin walba dee maxaa waxay ilaah waxaa la baday ayuunbu heli doonaa.
Ururka SNM iyo ururada kale ee sida SDI iyo USF waxa ay ka mid ahaayeen kuwii qoomiyadaha waqooyiga kala gudbisan iyagu wakiilka ka ahaa ee markaasi maamulka markaasi horseedka ahaa. Laba urur ayaa iyagu waxa ay ayidsan yihiin midnimada Soomaaliyeed, oo waa USF iyo SDI, waxaana ay wakiil ka yihiin qoomiyado iyagu waqooyiga Soomaaliya ku nool. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa wax SDA la yidhaaha iyo wax USF la yidhaahaa toona ma jiraan. Laba nin baa jira oo uu Admiral Howe hoggaan ku haysto oo Xamar jooga. Waxay naga maslaana ma jirto, mana iman karaan dalka iyaga.
Markii socdaalka aad ku timiday Jabuuti, waraysigii maalintii shalay lagula yeeshay, mar wax lagaa weydiiyey xaaladda Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aad sheegtay in shuruuda ay noo hadhsan yihiin, ay idiin hadhsan yihiin si aad u codsataan aqoonsi adduunweynaha ah. Shuruudaha idiin hadhsan waa maxay?
Waxaa weeye inaanu dalkii dejinno, Inaanu nimankii miliishiyada ahaa ee maxay ahayde waddankana iyagu xoreeyey markii hore, haddana maxay ahayde ku ah xoogaa dhiba oo ku ah in loo taliyo, oo iyaguna taladii ogol in loo taliyo ogol, laakiin maxay ahayde ay weli annaga xagga awoodda ay noo dhammaanin in nimankaa laga qaado oo laga qaado dalka oo loo sameeyo mihinado ay ku shaqaystaan, qorigana laga dhigo, dalkiina markaa bilayskiisii iyo dowladdiisii iyo baarlamankiisii xukunkiisu gacantiisa galo. Intaasaa naga dhiman, intiina insha Allah dhaqsay noogu dhammaanayso.
Raggaa hubaysan ee aad sheegtay, mudane madaxweyne, ma waxay ka soo horjeedaan dowladdaasi Somaliland ka dhisan?
May kama soo horjeedaan nimankan. Waxa weeye 2 sano ayaa la dayacay. Qolada Eritrea maalintii ay Asmara galeen ayay nin walba qorigii inta laga qaaday majarafad loo dhiibo, layidhi shaqee orado, qorigii waktigii qoriga dhammaayey majarafadan iyo madaraqan qaado oo shaqee. Marka labadaas sano maalintaa sidaa haddii la yeeli lahaa way ogolaayeen, haddana waa ogol yihiin. 2 sano ay dayacnaadeen ayaa la dayacay. Marka meelay wax ka cunaan markay waayeen iyo cidu talisa iyo cidu maxay danaysa toona ay waayeen, qorigooday ku shaqaysteen oo ay maxay ahayde dariiqyadii ku fadhiisteen oo kastamadii ku fadhiisteen oo dekedihii ku fadhiisteen oo ku noolaadeen oo dadkii cashuur kaga qaateen. Taasaa la yar talax tagtay. Haddaanu doonaynaa iminka inaanu qaado iyagoo iyaguna ogolo wax ka diidan yihiin aanu jirin. 6000 baanu ku haynaa meel Madheero la yidhaaho aanu geynay oo iminka tababar u socdaa oo biliis laga dhigi doonaa. Shan kaam oo kalena intii kale aanu u samaynaynaa. Maalintaanu nimanka arrinkooda dhammayno, annagu waxba isla diidan, iyaga qudhoodii waa dowladnimadaydi taam weeye.
Xaaladda xagga nabadgelyada, kol haddii aad carafka ku dhifatay, guud ahaanba Somaliland sidee bay tahay qaybaheyga, degmooyinkayga kala degedisa?
Intaa aan kuu sheegay mooyaane, inamadaas dabka sita mooyaane, laba qabiiloo buus ka dhaxaysaa maanta ma jiro. Waa arrinkii waa kan shalayna sheegay. Dalku aad iyo aad buu u degan yahay, dadkuna raalli u kala yahay, meel bay u wada jeedaan maanta inay dowlad noqdaan oo dalkooda dhistaan. Halkaasaa maanta hayaankooda jira.
Ragga dhallinyarada ah ee markii waraysiga maalintii shalay aad sheegaysay, mudane madaxweyne, waxaa tidhi waxaa jira rag dhallinyaro ah oo hubaysan oo iyagu meelaha qaarkood dalka jooga oo meelaha qaarkood wax ka sameeyey, oo halkan maanta duqu uu iigu sheegay. Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon baad ujeedaa baan u malayn duqa markaad lahayd. Marka taasi ma waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Somaliland dul ahaan wixii Somaliland ka dhacaya warisgaarsiin ku filan oo uu ku ogaada ma haysto?
Aniga miyaa?
Ha.
Anigu dabaddaan ka imi, waa haystaa wargaarsiin, waddanka waa ka warhayahay. Dabaddaan ka imi. Arrinkaasina maxay hayday wax sidii maxay hayday loo sheegay, wuxuu ahaa wax accident dhacay buu ahaa, accident dhacay buu ahaa oo halkan maxaa hayday Lawya Cadda ahaa oo aan wax qiimada caynkaas ahayn, waxaan bogsiin karra weeye aan dhammayn sidii aan moodayay serious inuu ahaa uma aha.
Mudane madaxweyne, 1960kii waxaad ka mid ahayd raggii u dadaalay midnimada qaranka Soomaaliyeed, sidaa aan wararka ku hayno. Maantana waxa aad madax ka tahay dowladda Somaliland ee waqooyigii Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Dagaalka SNM marka hore iyo ururada kala gedisan ee waqooyiga Soomaaliya ay ku soo jireen, adigu ma markii Muqdisho dagaalka uu ka dhacay unbaad goosatay in ay raacdo gooni u go' ah Somaliland, mise horey dagaalka qayb baad uga gashay?
Anigu waan xidhnaa, dagaalka ma gelin. Dagaalku daraadday buu ku bilaabmay. Xadhigaygii iyo dulmigii aniga lay dulmiyey ayuu dagaalku ku bilaabmay. Anigu waan ka xidhnaa. Waktigaas dabeeto aan soo baxayna Xamar baan joogay oo inta badan inaan dabadoo baxoba layma ogolaan jirin inta badan. Waktiga aan goostay inaan maxay ahayde ku biiro SNM, SNM marna intii ay dibadda ka dagaalamaysay kumay dhawaaqin dalka waa goosanayna. Markii dalkii la qabtay ee Xamar iyadu dowlad gooniya iska dhisatay, Cali Mahdi dowlad gooniya ku dhawaaqo iska dhistay, ayaa war maxaa inoo celi wixii shalay aanu qabnay maantana masalaa laynoogu daray. Burco horta markaasay kaga dhawaaqeen waa goosanaya dalka iyagii, dalka goosanku saasay ku timi. Anigu marka halkaan joogay oo shir Soomaali lagu heshiinayo ayaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan goostay markii shirkaasi baaba'ay ee aan quustay in Xamar wax ka hagaagayaan ka quustay, ee shirkii baaba'ay, wixii Xasan Guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay, sidii wax loo habeeyey, Markii laga baydhay xabar intii la tagay xabad la isu qaatay ee aan ka quustay in xagga dawo ka imanayso, ayaan kuwanaa dawo u dhowey, kuwaan ku biir, dadkaasaan ku biiray.
Dhowaanta magaalada Nairobi socdaalka markaad ku martay, kulamaad la yeelatay kooxo Soomaaliyeed oo kala gedisan. Marka waxaad tidhi waxaan ka hadlaynay dhibaatada Soomaaliya, sidii wax looga qaban lahaa, isku soo dhoweyntoodii. Maxaa ka suura galay?
Sidaas anigu ninka Caydiid baanu ka wada hadalay si bal maxaa talo haddii ay wax iga moodaan toodii isaga wax uga qaban lahaayeen, inaan haddii ay wax iga moodaan talo wax kaga biiriyo, taayadiina aan uga warramo in loo baahan yahay ayaga uun wax allaale waxaanu uga baahan nahay iyo waxaanu uga martinnahay aanay jirin. Erayada ka soo baxbaxaya lama go'i karo, lama tegi karo, ka soo bixi kara. War walaalnimadii, walaalnimo inagoo ah oo laba raas oo walaalo ah oo isu hiiliya oo wada jira oo dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo aan noqonno oo isu beer xaadhani. Ereygan xun dagaalna kaa geeya, dagaal wax aan kaaga tarin, nabadna kaa geeya, joojiya oo arrinka iyagii sidaasaanu ku dhammaysanay kaga warhayo nagu ogaada. Labada arrin baan uga tegin.
Laba su-aaloodoo gaagaaban baan kusoo gebagabayn qaybtii anigoo aan qaabilsanaa. Waxaa mid ay tahay dowladda Somaliland shacbiga ku nooli dowladnimadaasi ka dhalatay sidee bay u qaateen, sidee bay u soo dhaweeyeen?
Wallaahi waxaan anigu u qabaa dee waxaa ina isfaanshay baa la yidhi waa la xisnugtay. Maanta kuma odhan karo yani dadkoo dhami waa xambaarsan yahay, laakiin dowladda raalli baa laga yahay, dowladnimaa loo haraadan yahay, dalka in la dejiyaa baa la doonayaa. Dadku anigu aniga aanay ii danaynaynin ayay iyagu danaysanayaan oo dhulkii dumay in dib loo dhiso, dadkii maqnaa in lasoo celiyo, caruurtii in iskuul loo helo, cusbitaaladii in dawo loo helo, dadki iyagaa danaysanaya. Marka dowladnimaana waxa ay ku gaari kartaan baa niyadooda gashay. Marka waa ka raalli wax u shaqaynaya hadday helaan, dowlad u tacbayso oo u socota hadday helaan waa ka raalli, waana doonayaan.
Dhowr jeer wafdiyo ka socda Faransiiska ayaa Somaliland socdaallo booqasho ku yimid. Wax ma la kulantay?
Waa la kulmay ninka ambassadorka ana waa la kulmay iyo kuwa kale yimiba. Waxaana aad iyo aad iyo aad dadkii iminka intii aanu wax bilownay, Faransiisku wuxuu ahaa dadka noogu dabacsan, noogu jajaban, noogu gacan weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa. Waana maxay ahayde si fiican waa noo taakuleeya.
Aqoonsigiina markaa si halkee bay ka joogeen baad u malaysaa?
Aqoonsigan walaal carabkaad ku hayso waa aqoonsiga maaha wax hadiyad loo bixiyo. Dalkayaga markaanu dhammaysano ee dowladda dhisno, iminka yani waa bilqasab buu ku imanaya, dan baa keenaysa, waa la isku danaysanaya. Markaas waxaa ka horreya waxa dalkii dhisno. Marka waxaan filaynaa haddii aanu annagu ka soo baxno shaqadayadii oo dalkii la arko inuu dal dowladdiisii gacanta ku hayso oo dhisan yahay, nina looga baryi maayo markaa aqoonsi.
Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed, urur ha noqoto, shacbi ha ahaato, maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu yidhaahdo, maxaad yeeli lahayd?
Somaliland mise Soomaaliya?
Madax ummadda Soomaaliyeed.
Oo intee leeg?
Haddii Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday maanta ku tidhaahdo urur iyo ummadba, maanta waxa aan u dooranay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaad dadka ugu jawaabi lahayd?
Jamhuuriyaddii hore Soomaalida buu jeedaa.
Wallahi waa waxa weeye horta waa Ingiriiska ilaa hypothetical question, yani waxa weeye su'aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye, maxay ahaydee iyagii maanta isku dilaya anaa madaxaya, anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan, dhiiggiisa u qulqulayo weli ilaa imika haddana isu hub samaysanayaane. Maalinta Maraykan tago nin waliba ninkii kale saa usaalay horta si ay uga timaado nin kale aan madax ka dhigayna. Bal hadday maqal hadda walaal, meel kale madax ka dhigayna, meel kale madax ka dhigaynaa ma ay jirto.
Rag ururaa kama hadlin. Ha, rag ururaa kama hadlin.
Aniga dad baa i doortay, soo ma garan? Dadkii i doortay ee Boorama igu doortay maanta mas-uuliyadda midiiba aan u soconayo. Hadday yidhahaan naceli muuji waxaan yeeli, laakiin kaalay oo cid kale madax u noqo, ma suura gasho, ma suura gelayso, ma suura gelayso.
Hadday koonfurtu kuu timaado, hadday koonfurtu kuu timaado,
Ima maayaan. Dad baan madax u ahay,
Waa hagaag, waa hagaag Ismaaciil,
waad mahadsantay.
dad baan madax u ahay.
mahadsantahay. Mudane madaxweyne, waxaan galnay qaybtii u dambeysay ee bal waxaan isleeyahay bal raggan wariyayaasha bal wixii way ka tegeen aan isleeyahay baan wax jeclay inaan kaa weydiiyo.
Waaya.
Meel dhibaata kolley iyo dagaal ay ka dhaceen, dad baa qaxaya, caruur iyo haween, waayeel iyo nin Weligiiba aan meeshii ku dhashay ama meeshii rugtiisu deganid aan ka dhaqaaqin baa tagay. Dadka ay sideeba u soo noqdeen? Qiyaas intee leeg baa soo noqotay? Xaalkooguse maanta muxuu yahay?
Dalka masaakan soo qoladii baa qaxoonti ku jiraa sheegaysaa, soo ma?
Haa, saas wey.
Waxa weeye, maxay ahayday, maantaanu hayno qolada UNHCR aanu wada joognay. Dadkaas waxa weeye dad maanta aanu aad iyo aad uga warwarsannahay kaamamka ay ku jiraan, muddaday ku raageen. Waa dadkaan kuu sheegayey, ma aha dad uun xoogaa riyaalahaayoo ka baxeen oo caydhoobay ma aha, ee waxa weeye dadkii cambaaburka iyo malabka ku quraacan jiray, hodanka ahaan jiray weeye, oo laga eriyo oo laftooda la cararay weeye. Dadkaas sidii aanu wax uga qaban karno waxaanu doonaynaa, laakiin dalkii waxay kaga tageen markii hore wuxuu ahaa amni ay ka waayeen. Marka waxaanu doonaa horta inaanu inamada demobilization aanu samayno, horta inamada hubka ka guro. Waxaanu doonaynaa 2 malyuun oo mayn baa ku jira dalka iyagii oo waafweyne geliyey iyo SNMba, oo markii meesha lagu dagaalamayey kuwii deynta yimaadaan oo bam ku qarxo, maxaa waxba baanu tay aanu kuwiina sii guro, dabeeto aanu UNHCR wada habayno dib u dejin inay iska yimaadaanu maaha. Xoogaa baa ka soo cararo Hargeysana la jooga, suuqay dawrsadaan, dee iyay u yimaadaan halkii raashin baabay ku haysteen. Halkan markay yimaadeen marmarkii ka soo hordhacay Hargeysa ayay displaced persons ku yihiin oo ay ku cadilan yihiin. Marka waxaan doonaa markaa in la bilaabo annaga iyo maxay ahayd UNHCR aanu dib u dejin wada bilowno. Wasaarad dhan baanu u samaynay, wasaaradaasaa kala shaqaynaysa.
Mudane madaxweyne, waxaa jira in tan iyo sanadku markuu waa 1988-kii dadkaas qaar ka mid a oo soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, ma ka wada hadasheen mas-uuliyiinta Jabuuti si dadkaasi iyagana bal amuurtooda looga baaraandegi lahaa ama looga fikiri lahaa sidii qayb ay uga qaadan lahaayeen barnaamijkaasi dib u dejinta ee idinkii aad qabanqaabinaysaan?
Waa kaa weeye, ha, labadaba, kuwa xagga jooga Etoobiya, kuwa halka Jabuuti jooga, labadu waa isku jira, arrinkooda waa wada wadnaa, iyo kuwa Yemen jooga, saddexdaba.
Dadka qaarkood waxay baahayeen reer guuraa, kolka horeba cidba waxba kama ay sugeen, roobkoogii iyo rayskoogay wax ka sugayeen.
Kuwaas waa iska tageen.
Kuwaas waxaa la yidhi waxaa qaar ka mida waxaa la caqaladeeya amniga awgood, iyaa waxaa caqaladeeya oo dhibaateeya, maadaama ay jirto dad sida adiguba aad sheegayso hub haysta oo cid amar haysaa in ayna jirin. Amuurtaas sidee wax looga qabanaya?
Way hawl yar tahay. Khibrad baanu taa ka soo helnay. Meel Ceerigaabo la yidhaaho ayaa afar qolaa wada deganaa, waa la isku qabtay magaaladii, waa lagu kala tegey. Maalin dhaweyd maxay ahayde ayaa shir Ceerigaabo laga qabtay, oday waa la isugu yimi, waa laga wada hadlay, wixii maxay ahayde la kala qabayna waa lagu kala bogsaday, magaaladiina dib baa loo wada degay. Marka innagu waxaanu doonaynaa taa arrinkaa aad sheegayso aanu balaankeeda wadnaa hadda noo unkan inaanu ama Saylac ama Geerisa ama Cabdulqaadir meel caynkaas shir uga qabanno dadkii dhulkaa wada ooli jiray, wixii midmada waxaa la saaro, la isugu yimaado, lagu heshiisiiyo, dabeetana dhulkoodii iyagoo walaalaa wada degaan.
Mudane madaxweyne, waxaa taa ijtimaaciga ay soo raacdo oo kale waxaa jirta in dadka waqooyigu ay ahaayeen kolka horeba dad dowlad aan ku xidhnayn oo iskood ka shaqaysta oo isdibra. Noloshaas way burburtay, bayac mushtarigii salka ku haysay tii way burburtay, arshiif iyo wixii dowladdu ay ahayd qoraal yaallina wuu burburay, dadkii ninba gurigii uu lahaa maramaana ka dhacay. Haddana maanta iyadoo gargaar caynkaasoo muuqda ayna jirin, nolosha nolol maalmeedka ninka Somaliland u dhashay sideebay maxaad ka sheegi karaysaa maanta?
Wallaahi waxaan ka sheegi karayaa maxay ahayde nin waliba miji qaaday iyo baakir sigaaro birsana buu sitaa, meel ka keeno dee irsaaqada Ilaahay baa bixiya, meel uu ka keenay Ilaahay baa og. Marka laakiin wax iminka un dalkii gaajo majaacadahoo taallaa, walow shaqadii yar tahay, waxa shaqeeya ay yar yihiin, xitaa waxay shaqeeyana anaga dowladda wasaare hadday tahay iyo aniga hadday tahay nin mushaare qaata Ma aanu lihin.
Ayna jirin.
Haddana dadkii waa dhaqan yahay oo wax majaacadaho meeshii ka jooga ma uu jiro. Taa kale aad sheegtay dadku dad shaqaysta inuu ahaa ee xoogaagana laga bedelay iminka, waxa weeye aan had iyo jeerna maxaa yeelay aniga iyo wasaaradayduba meeshii aanu ka hadlay baanu ka leenahay goosashadeenu aynu ka goosanay koonfur macno iyo qiimo ay leedahay ma jirto haddii wixii aynu ka barannay Xamar ku barannay aynaan Xamar kaga imanin oo aynaan Hargeysa sidii aynu kaga tagnay ugu soo noqonin, goosashadeenu macno male.
Marba haddii Hargeysa ka tageedaan joogno, mudane madaxweyne, waxaad ka tagtay muddo 30 sano iminka laga joogo, waxaad qaaday dowlad markaasi inkastoo ay hababkayga ugu wadhanaynba, haddana ummad iyo shacbi iyo dhul baad qaaday. Waxay ahayd waxaad ku biirisay gobol kale oo Soomaaliyada markaasi dee saas ay u muuqatay dan xilligaas iyo waayihii la joogay waagaa.
Sidaas.
Isla adigii 30 sano ka bacdi inaad gobolkii hore kusoo noqotood madaxweynan ka ahay tiraa, sidee bay nacam adiga shucuurtaadu sidee bay tahay markaad caynkaas leedahay?
Waa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi tidaaha gawdhe. Waxa weeye horta arrinkaasi markaas sa aad u eegto ninkii aan maxay ahayde xogagaa lahayn, waxaa laga yaabaa inuu la yar qallafsanaado. Marka aan kugu noqdo xoogaa taariikha, waa nigii ka sheekeeyey markii maxay ahayde ninkii horreeyey su-aalihiisii kaga sheekeeyey sidii ay ku timi shanta Soomaaliyeed in laysla doono, sidii ay ku timi waa tii aan ka sheekeynayay, sidii Ingiriisku mar isugu keenay ee advantage loogu arkay ee deetana loogu haraaday ilaa la doono. Markii aynu doonnay dabeeto tii inaguna aan doono nidhi, 7 sano ayaa lagu soconayay siyaasaddii cunfiga ahayd. Waa inu Xabashi iyo Kenya iyo Ingiriis iyo Faransiis, afartaa qolo intaynu babaca u dhigno aan ka adkaano Soomaalida, aynu ka adkaano oo dalka oo shan Soomaali saa isugu geyno. 7 sanaa la waday, taas way soo codantay, waa iman kari wey. Marka anigu 67-kii baan dabeeto noqday prime minister noqday, anigoo NFD shaqadeeda aad markii la doonayay aad iyo aad wax uga qabtay, raggii isku hawlay ee ka shaqeeyey anigoo ahaa, anagoo kuwa qolada xagga Xabashida aad iyo aad raggii isugu hawlay ahaa, anigoo marka aanu qanacsanaa sidan aynu wax ku doonaynay. OAU-ga xitaa inta la geliyey article la geliyey charterkii, article lagu daray laleeyahay xuduuddii gaala ka tagtay ee isticmaalu ka tegey lama burin karo, waa in taas loo hoggaansamaa oo ay noqotaa xuduudda Afrika ka u dhaxaysa. Waa arag markaa waaqaci baa la noqday. Aniga iyo raggii markaas intikhaabkaa helay ee dowladdaa cusub 7 sanka dhisay markaanu isu nimi, waa bedelay siyaasaddii, waa bedelay. Waxaanu nidhi dalkii qolo waliba dadka ay ku dhex jirto iyadu siday uga isaga soo goyn lahayd ama isaga soo dhirindhirin lahayd, saynu laba isticmaal isaga dhirindhirinay. Dalkii waa ku baaba'ayna haddii aynu inagu nahano annagaa u dagaalamayna oo Xabashi la dagaalamayna, annagaa u dagaalamayna oo Kenya la dagaalamayna, annagaa u dagaalamayna oo Fariis la dagaalamayna. Haddaan nahano ma kari karo, super power ma nihin. Waxaanu siyaasaddii ku bedelay innaguna waxay aynu ayidi karo aan ayidno, laakiin iqliim waliba isagu cidduu ku dhex jiro ama cidda isticmaalsanaysa ha iska dhindhiriyo, innaguna caalamkii marka aan nabad galno, haddaynu nahayn nabad galno, iyagiina waxaanu ku tari karnaa aan ku tarno, laakiin inagu aanu hubkii dhigno, anagu Soomaaliya islaha loo daneeyo. Horta sidii baan anigu ayaanu ku shaqaynay. Minor majorkii uu sheegayay ninkii ayay arrinkii noqotay oo aanu isugu samaynay. Faras digool faras baan ugu tegayo, aan yidhi haddii nimankaasu dee reer Soomaaliya Jabuuti ooyeysaa ay ii timaadona dee kama hadhi karo, haddii si adiga la heshiiso anigu kusoo raac, wax dambe idinku darsan maayo. Waa baarlamaan kaa qaaday, wax ooyo ku imanaya ma jiraan, faraha naga qaado, fidnada nagala baxa buuri. Waa yahay baan soo ma garan. Marka sidaasaa horta markaa siyaasaddii lagu bedelay, midhay dhashay. Arrinkii waa la raaxaystay. Halkan dhib baa ka dhacday, NFD dhib baa ka dhacday oo ay ka nasteen, halkanna waa ka nasteen. Wixii oo saa u socda markaasoo caalamkiina u soo joogsaday ayaa Afweyne yimi, meeshii qabsaday. Afweyne waa kii meeshii qabsaday. Marka iska daa intii kale idinka waa kii idinku kalifay ee yidhi kaale aan iqliim baa noqonaysaa, barsaa baa laidin soo dirayaa, ee iska soo dhiiba wixii parcel ka soo dhigo soo dira. Wixii waa kuwii lagu kala tegey dabeeto. NFD xaggeedii bay u jeesatay, halkaa loo kala jeestay, wixii loo kala jeestay. Iska daa intii markaa intii kalaa maanta iyada kala goodeen oo wuxuu ku dhex abuuray ayaa maanta ayay intii kalena ku kala maqan tahay. Taa tii xaggaasi uu isagu ka dhashayna ay ku baaba'san tahay oo maanta ku dhimatay.
Mudane madaxweyne, dhowr su-aalood baa hadhay oo xasaasi aan isleeyahay. Waxay dadka warka u kala geeyaa degmadan waxay yidhaaheen Somaliland waxay noqotay mid ku salaysan qabaa'il ku dhisan, qabaa'ilkaasi ku dhisan loojiga, nacam, loojiga sameeyey dowladdaas iminka aad adigu madaxda ka tahay. Waxaa la yidhaha waxaa nacam asaas u ah qabiilka la yidhaha Isaaq. Qaar kale hadday sii fikiraan oo yidhaaheen anaguna mustacmaradii Isaaqu ka baxay oo iyo annaguna ka baxaynaayo, Oo Dhulbahantaland, Ciisaland, Gadabuursiland, ma waxaas land uu nin walba samaysto? Waan kula kaftamayaan.
Wad it's a good question.
Nin walba hadduu samaysto abuur caynkaasa, ilaa halkee bay nacamde tagaysaa? Ilaa dowlad midba mid hadday kasii fircanto, halkee bay gaadhaysaa nacam? Ilaa halkee gaadhaysaa?
Waxaa weeye, ma jirto horta taas ma dhacayso. Boorama waxaanu ku nimi beelo iyo qabaayil, si kaloonu ku iman kari lahayn ma jirin. Munadamad noo dhisnayd iyo axzaab noo dhisnayd iyo si kaloonu ku iman kari lahayn ma jirin. Reer hebel baanu ku nimi. Markaanu wax qaybsanaynayna reer hebel baanu wax ku qaybsanay. Marka laakiin waxaanu ka dhiganay ballan, 2 sannadood ku meel gaadha baynu sidaa wax ku wadaynaa, ku meel gaadhaynaa. Wixii ka dambeeya beel waa la tuurayaayo, waxay noqonaysaa intikhaab, ninkii waliba xisbi, kii xisbi ku gelayay iyo kii hal iyo nirigtiisii ku gelayay isagii la jirtaa, soo ma garan? Laakiin waxaa loo noqonayaa qaran baa markaa la noqonaya, intikhaab baa la samaynaya. Taasi waa taas horta, taas saasaanu kaga beelo waanu ku tagnay, dan baanu ugu kaliftay, waana ku liibaanay oo meel baanu ku gaadhnay, laakiin waa ka ballanay inay beeli hadho marka kala guurkaas, labadaas kala guurka laga baxo. Taasi waa taa. Ta Isaaqaan hadda kusoo sheegay. Waxaa yidhi Hargeysa waxa Isaaq la yidhaahdo oo meel taagan oo aqlabiyadahoo meel taagan oo jiraa ma jiraan. Nimankaad sheegaysaa leeda aqlabiyad weeye. Hargeysa waa kan Maxamed Cabdillaahi Maxamed, maalin walba iyagaa noo garnaq, Isaaqa u garnaqaya. Waxaa maanta laga loo maaralayahay ee ay Somaliland ka dhismi laadahay waa Isaaq, soo ma garan? Nimanka aan wada joogno meeshana ama Samaro ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Ciise ha noqdo, waanu og yihiin oo kuma jirto baqa Isaaq. Isaaq halkaa intuu baxo wax idin yeeli doona oo idin isticmaarsan doona kuma jirto iyagana, annana isuma qabno. Waxaa weeye dalkaas waxaa la yidhi magaalada Burco la yidhaaha baa nin Faar Xusuusin la yidhaha baa odhan jiray, Burco waa rodol iyo rodol iyo nus rodol, rodol Habar Jeclaa iyo rodol Habar Yuunis iyo nus rodol Maxamed Ciise buu yidhi. Marka nus rodolkaasi meeshuu raaco Ayuunbaa aqlabiyad, ayuunbaa miisaan kuu dhacaa buuhi aqlabiyaddeedii.
Unbaa aqlabiyadda helaysa.
Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye Isaaq meel uu wada joogo iyo wuxuu wada qabtay ma jirto. Meesha intaasi marto uun iyagaaba naga itixaad roone ayuunbaa dalka xukumi doonta.
Wadaag mudane madaxweyne, waxaa haddeer su-aal dhowr goor inamaduna wariyayaasha ay soo qaadeen ilasa tahay inay wax ku eedan yihiin weli. Aqoonsiga horta waxaa ugu horeeya dadka in dowladnimadiisa isaga uu aqoonsado ayaa ugu horeeya. Kolka dambe ama dibadda ha laga aqoonsado ama hala diido. Haddii aqoonsigii dibaddaba inagoo aqoonsan inaad dowlad tihiin u qalantaanna goosateenna dibaddii aad weydaan oo mucaamalaadkii iyo xeerkii dowladnimadu ay taasi albaabkaas idinka oodmo, nabadna ay ka dhacdo koonfurtu, ma u malaynaysaa haddana mar labaad in ay dhalato jamhuuriyad labaad oo Soomaaliyeed oo xeerkeedii leh oo aan laysku khaldaamin?
Wuxuu yidhi waxaa qur-aanka aayad qur-aanhi tidhi yidhi Ilaahay nagu yidhi: laa yaclamu alghayba man fi samaawaati waalardi ila Allah.
Subxana wa taala.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhici doona berri ee qeybka ah wax sheegi karaa oo dhulka jooga waa bilaadmigii ama cirka jooga waa malaa'igtii oo ogi oon Ilaahay ahayn ma jiraan buuri. Marka ma odhan karo waxaasaa berrito dhacaya, laakiin anu dadkayga haddaan ka warhayo ma aan filayo inay mar labaad raalli ka noqonayaan in Xamar laga xukumo oo ay Xamar baasboor u doontaan.
Haddii Xamar xukunkaygaba laga daayo, Hargeysa iska xukuma la laakiin Soomaalidu mid ha haata laydhaa.
Waxaan ku yidhi waa mustaqbalka iyo taas ma wax suuragal aan ahayn. Haddii la yidhaaho way ka tashan doonaan. Haddii la waxa dowladda idinkaan idin dhiibin ee idinku annagana xukuma, way ka tashan doonaan bay ila tahay. Laakiin anigu saan dadkayga ku ogahay maanta, maanta halkay taagan tahay dadkayga ma ogola maanta in mar dambe ay maxay ahayd cid kale dowladnimadoodii ka daba joogaan iyagoo reer waqooyi.
Maanta halkay taagan tahay
Maaha Isaaqa, maaha Gadabuursiya, maaha iyagoo reer waqooyiya, reer Somaliland ma ay ogola. Tan iyo ixtiraafka aad sheegayso, ixtiraafka Bangladesh saddexdaan la ixtiraafin markay ka go'day Pakistan, 3 years ayaan la ixtiraafin. Maxay ahaydee dalku haddii uu aanu dejin inamada haddaanu xoreyno oo aanu cashuurtii qaadano oo dowladnimadii dhisno, shaqadeedii wadano, waaba ilaaweynaa maxay ahayd ixtiraaf oanu soo saaro annagu xoogaa noogu filan Recurrent expenditure, waxay dowladda ku baxayay kharashkeedii iyo biliiskii iyo maxay ahayde iyo garaanintii iyo xafiisyadii dhiisiyadii iyo xoolaha ku baxayay, haddaanu soo saarno oonu shaqadii wadano, waaba ilaawi doonaa maxay ahayde ictiraaf. Laakiin ma aan filayo in intaa lagu gaari doono.
Mudane madaxweyne, aragtida ragga kale ee madaxda ee Xamar isku haya taladooda ay ka qabaan Somaliland mid quruxsan maahan tii haddeer adigu aad sheegtay wey, laakiin warar hunuhunuwen oo soo gaadhay Jabuuti amaba degmadanba ku faafay waxay sheegayaan intii aad joogtay Nairobi inaad is aragteen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku yidhi dowlad baan dhisaynaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow ka soo qaybgal dowladda, iska daa sheekadan dowlad baan dhisnay iyo waan go'onadii. Amuurtaasina waxay muujinaysaa in aragtida ninka berri madax ka noqon kara koonfurta Soomaalida ma halis bay taasi amuurtaasi ku tahay mise way ka sii cadhaysiinaysaa ummadda waqooyiga?
Waxaan ku leeyahay horta arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Maxamed Faarax Caydiid ima odhanin waddanka kaale madax u noqo. Maxamed Faarax Caydiid 200,000 oo qof buu ku dilay si uu madax u noqdo. Ciduu hadiyad u siinayaa madaxnimada ma ay jirto. Nin la yidhaha Cabdilaahi Xaaji oo maxaa ahayde been ka maamula maxaa ahayde BBC ayaa arrinkaas samaystay, meeluu ka keenayna lama oga. Nimankaas markaas arrinkaa anigu Caydiidi lama soo qaadin. Waxa weeye wax la dhan laga sameeyey ma jiraan.
Hagaag, waxaan u soo gaalinaa mataqaanaa laba su-aalood ugu dambeeya.
Way.
Jamhuuriyadda Soomaalida marka adigu aad ra-iisul wasaaraha ka ahayd waxay ahayd run ahaantii dimuqraadiyad dhaba. Waxaa jirta intaasoo saxaafadood, intaasoo xisbi, nin walba wuxuu xisbigiisa aragtidiisa iyuu ka cabiri jiray. Waxaa la yidhahaa maamulkii marka adigu aad madaxda ka ahayd iyaa dhalay Siyaad Barre iyo afgembigii, maadaama markii ay nacam qabiil uu ku salaysmay siyaasadda iyo qabyaalada isku xisbi qolo walba ay samaysantay oo la xadayn kari waaye oo la xakamayn kari waaye dimuqraadiyaddii ilaa intii ay burburinaysa dalka. Oo midhaha maanta la guranayo waa maamulkii nacam markaa hore ka dhashay, sidii Haile Selassie markii wuxuu ku dul fadhiyo fadhiyaba towradda qaraxday, towraddana qurankii dambe bay sii maamushay. Amuurtaasi adoo way aragtinimadaas ka dhaqaaqaya, sidee baa bal dimuqraadiyad loogu soo dabaali karay in xadaysan oo nacam la maamuli karo oo aayaha waddanka iminka aad madaxda ka tahay?
Cumar, waa joogtay berigii waa, laakiin yar baad ahayd. Ma aha taxliisha aad samaysay, ma hagaag, ma run maaha. Soomaaliya waktigaas wakti ka horreeyey oo 60kii ku siman ayaa dad gacanta aynu gelinay inagoon sugayn ama isla qab weyn oo Soomaali way isla qab weyn tahay, isle waxba laydinkama qaadi karo, ayuu niman Ruushan la yidhaha Soviet Union aynu dalkeenii gacanta u gelinay, aynu militarigeennii nidhi idinku samaysta, dabadda la taga, Ruushan la taga, gudaha idinku ku tababara, idinka kiya dallacsiinaysaan dallacsiiya, idinku wata. Diyaar bay ahaayeen. Gooray dhacdaba inay ka horeyso 69-kii inay ka horeyso ayay filayeen. Kolba waxay duruuftu tahayba 69-kii bay timi. Sababta 69-kii ku timi ee lagu dedejiyey ee Cabdirashiid ku dhintayna waxay tahay markii aanu annagu meesha soo qalnay ayaanu dhismaantani ku samaynaanu furfuray wax laala waxay xadhkii ay nagu xidhay shuyuucu noogu xidhnaa ka gaadhsiiya. Haddaba intaanay dhammaynin waxaan dabadda idin tuurinay ahayd. Ruushan baa sameeyey isqaarkii, Maxamed Siyaad ma samaynin, aqal buu ku xidhnaa oo isku kaajahay. Ruushan baa sameeyey, maxay ahayd, ayaa sameeyey bahalkii. Isagaana waxaa hore aad sheegaysana xisaabtii badnayd iyo waxay kulli isagaa ka wada dambeeyey oo istiqraar dalku inuu helo aan marnaba doonin isagu ilaa uu gacanta ku qabto. Markuu gacanta ku qabtay xaqiiqatan, yani runtaa wanaagsan, wuu uga wanaagsanaa Maraykan iyo cod kaleba. Maxamed Siyaad bay safgaran waayeen mooyaane, gacanta markuu Ruushan ku qabtay dalkii 10kii sane ee hore ee ay saaxiibka ahaayeen Maxamed Siyaad, nin Ruushan oo hebel la yidhaha Brezhnev mooyaane oo aan imanin ma joogo, wala muddo dheer joogin Xamar. Wax ay ka jeclaysteen iyo waxay diideen toona ma jirin. Colkay mariyeen Maxamed Siyaad Afrika oo dhan mar u sujuudaysay, waayo super power buu ku tiirsanaa. Saas de waa markii dantoodii ku gaareen iyagu ee dalkii waxay dooneen Etoobiya ka galeen, meel walba galeen, Mozambique galeen, meel walba ku galeen. Laakiin may ahayn adeer istiqraar aynu inagu xaggeena ka xumaatay. Waxaa weeye ama qabweynaaynu qabweyno waxbaa laydin yeeli karaa inaan israa'iil ha noqoto, ama khibrad darro iyo maalintaasoo aynaan weli maxay ahayde dowladnimada dhaqankeedii aynaan weli si wanaagsan u badan ha noqoto. Waynu isdhiibnay, waa laynagu dhaqamay dabeeto.
Ismaaciil, su'aal ba kusoo codhay.
Gebagabadii bay joogtaa baan u malayn.
Ha, in yar baa inoo hadhay, xogaa 2 daqiiqo.
Su-aashaan anuu dooni lahaa imanka socdaalka aad ku marayso Uganda, Kenya, Eritrea, Ethiopia iyo Jabuuti, ugu dambeyntii talada arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wax ka qabashadeedii soo maaha, haddii wadamadaasi deriska kula ahi ay ku taliyaan, ay isla gartaan qarannimadii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, adigu markaa taa sidee baad u qaadan lahayd?
Wallahi dee talada la weydiiyey taa ma aha. Nimanka aanu weydiinay, odayaasha weydiinay, waxa weeye qarannimadii Soomaaliyeed haddii ay practical tahay, ay wax suuro gelaysa tahay, in maxay haydee ay dhismi karto oo iman karto, waaba la odhan karaa, waa laga murmi karaa. Laba yaa hala isku diido, hala isku yeelo, waxa laga murmi karaa wey. Waxaa maanta Xamar jooga yaan raacna. Dadki waxaa leeyahay ha ka go'in, yaanaan ka go'in. Xaggee bay jooga? Maxaa jira Xamar? Xamar waa baabaaday, gidaarkaasoo kale weeye. Calimahad iyo Caydiid baasaa u baabi'iyey. Dhulkii meel lagu dhaqan yahay ma jirto. Arrinkii waa Soomaaliya maanta waxa weeye xabaal un bay qaarka u saaran tahay. Dhulkii umaa tegin. Maxamed Siyaad baa laga sheegi jiray, marka aan tago dhulka duuban kari maayo, laakiin dadka ga tegi maayo odhan jiray baa la yidhi. I don't know inay ku tahay inay dhab tahay. Waa sidii baa tii baa dhabowday oo Ilaahay dhab ka dhigay. Marka dee maanta in wax nalagu wadqabeeyo ma aragno, yani un annagii ina la canaado una la yidhaho goy kari maysaan sida Cali Mahadi mooyaane, wax nooloo wadqa meelna lagu celiyo war haka tegina, taasna ma hayno.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Butros Qaali waxa aad ku sheegtay dana gaar ah oo Soomaaliya uu ka leeyahay in uu isagu adduunka uu kaga jeediyey aqoonsiga Somaliland. Waa maxay danaha gaarka uu ka lahaa isagu? Waxa uu dunida ugu baaq waxa uu dunida ugu baaqay Waxa uu dunida ugu baaqay dhimashadii Muqdisho iyo agagaarkeeda ka taagnayd si loo badbaadiyo, miyayna ka horeyn wax kasta?
Isagu maaha dana gaar iqliimka oo dhan. Taariikhda waa ka maqan tahay. Waxaa weeye maxaa ahayday ninkii Bush la odhan jiray ayaa ninkii u soo diray colkii maxaa ahayday raashinka qaybinayay ayuu haaya. Butros Qaali maahayn. Butros Qaali iqliimkan oo dhan, arrin aanan halkan imika ka fasili karin oo wax dowladda ka dhexeeya ah, iqliimka oo dhan buu dan ka leeyahay, dan maslaxad dalkiisa ah inuu ka maamulo iqliimkan oo dhan.
Masar ah kolkaa
U maamulo baan ku yidhi dalkiisa, iqliimka oo dhan inuu u maamulo si uu ugu faa'iideeyo dalkiisa ayuu wadaa. Taasina dee laba maxay hayde gari laba nin kama wada qosliso. Faa'iidadii markaa waa yani dad baa lainooga faa'iideeyey, inaguna faa'iido beellay noqonaysa. Marka taas weeye ta aan anigu sheegay.
Mudane madaxweyne, waxaa raalli ku ahaata, waxaa su-aashii u dambeysay wey. Waxaa tahay adu madaxweynihii u horeeyey ama madaxdii u horeysay ee Somaliland. Maxaan kaa qornaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal barnaamijka maalintii uu maray waa kii sidaa la yidhi lahaa, murtiyood odhan lahayd ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, ku saabsan Soomaalida iyo maanta waayaha jooga, maxaan kaa qornaa on idhaa?
Ummadda Geeska Afrika.
Ha, ummadda Geeska Afrika.
Ummadda Geeska Afrika waxaan leeyahay oo aan layga qoraya, haddii wax layga qorayo, anigu dee xakiim mi ihiye inta, laakiin si waxay igu biniixsan yihiin, maantay Soomaali caafimaadee baan leeyahay oo ay saddex raas yeelatay iyo laba iqliim ay yeelatay, oo maanta ay dalkii ay jaarka la ahaydna la wada nabad tahay. Wixii aynu islahayn israaca baa ku helaysaa ee aynu ku weynay, maantaynu inaga oo saddex qoys oo walaalo ah haddii laga helo reer koonfureed, haddii laga helo oo aanay ku dhooqan oo aanay dhiriqaynin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo wadajirkii, haddaan iyagu dhiriqaynin, waxaan leeyahay Soomaali maanta ayay noqonaysaa iqliimkana qiimo ku yeelanaysa, iqliimka gudihiisana ay qiimo ku yeelanaysa.
Aad baa u mahadsantahay mudane madaxweyne. Waxaan filayaa in ummadda Jamhuuriyadda Jabuutina aad fikrad usoo kordhisay ku saabsan waayaha iyo nolosha Somaliland, sida ay ku dhalatay, dhibaato wixii maanta jira. Nin walba waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu suurageliyey in uu wax ka ogaado bal waayihii mataqaanaa maanta dhabtahaa ee yaallay. Marweyn iyo mudanayaalla, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maxaa Karuna oo habeenkan caawa marti noogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxaad ka roga, maxaad raadinaysaa, maxaad reeb.